Qofku hadduu ciidan soo maray wuu yaqaanaa ama sharciga yaqaano criminal case wax la dhahdo. Iminka waxaan ku odhanayaa Sheekh Rusheeye, waxaan leeyahay iminka Sheekh Rusheeye aan tugaanta iminka leefka furto, soo iminka leef kuma jiro.
Haa.
Waxaan leeyahay Sheekh Rusheeye way noo Hargeysa cala adigii aabahaba ku yaala, halkaasaan kaa toganaya. Waa criminal case, cid iga kaa badbaadin kartaa ma jirto, dembi baan kugu jira.
Sax.
Ninkaasi qof kasta oo sidaa yidhaahda waa criminal case. Qof kasta oo qarankiisa waa laba qodob: mid waa qof qaranka ka galay dembi oo qarankii la kelmadii la odhan jiray qarannimada Somaliland waa muqadas, waa qof jabiyey. Qofkaasi waa inuu xil hayo ama siyaasi qaranka ay yahay.
Sax.
Taasi qarannimo waxay u taallaa qaranka. Waxaa jirta wax la yidhaha shakhsiyadda. Iminkaan haddaan ku cayn ku dhahda caawaan ku tooganayaa, macal qaranka Somaliland igama kaa furayo. Haddaad waaran waad ii soo jari kartaa, maxkamadna waad keeni kartaa, hadalkaygana waad geen kartaa. Ilaahay waxa abuurtay ka furi karaa ma jiro. Waa adigoo saamaxan baan ku iman karaa.
Si wanaagsan. Waxaan arkay ninkii Baabulaahi oo xukuumaddiis haystaan. Kolley niman isu dhuun daloolana waa ahaydeen baan u malanayaa. In badan baan arkay idinkoo meelaha maxay tahay wada hadlaya oo meelo wada saaran. Taladaad siin lahayd caawa Baabulaahi maxay noqonaysaa, Mujaahid?
Baabulaahi horta aniga waa saaxiibka, imika shalayna waan wada hadlayna.
Sax.
Dee nin booliska abays haysteen oo iyaga u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan mucaaradada bilaabay horta ninkii inta imika caawa inta ugu mucaaridsan ilaa Liibaan, ilaa Baabulaahi, ilaa ina Cumar Bool, ragga ugu mucaaridsan ninkii baraha bulshada ugu soo horgalay baan ahaa.
Waa run.
Xilligii la odhan jiray jeegaadid waxaa 2012-kii waa xilligan Facebook ugu horreysay ee jeegaandida aan bilaabay. Saaxiibadooda xilligaa baraha bulshada kuma jirinba.
Waa rune.
Waxaan ku dardaarayaa un siyaasiyiinta waan isqabsan karnaa. Siyaasiyiinta anu aakhiraan u diraa, laakiin waxaan saaxiibada ku boorinaya waa nimanka ciidanka ah aanu ka wada leexano. Intaasaan ku dardaaray.
Waa arrin wanaagsan, waa talo wanaagsan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadyadii ee ololihii samaysay dhowr qodob ilaa saddex afar qodob ayay yaro taabatay oo dhaqaajisay. Marka la eego maxay tahay waxqabadkeedii iyo ballanqaadkeedii iyo maxay tahay sida u shaqaynayso, xoogaa isu dheelitir baa muuqda, laakiin dhiyow xaggii security-ga oo weliba maxay tahay gudaheena ayaad moodaa in xoogaa shaqaaqooyin ama arrimo yar ka dhacaan oo dhiman saraakiila ciidana la laynaya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda dhexdeedii waxaa jira isku tuurtuur iyo guuryo saryeelaya. Bal arrinkaas.
Okay. Nin Araba, ninkii Arabe, ninkii ugu horreeyey ee ciidana ee la dilaa Gabiley baa lagu dilaa, nin Arab u ahaa, soo maaha?
Haa.
Waa ninkii ugu horreeyey, soo saa ma ahayn ada?
Sax.
Ninka dilay Jibriil Abokor buu ahaa.
Haa.
Mee aragteen annagoo ku mashquulana oo le qabiil baa dilay, maxay baa dilay, reer hebel tollaaye, annagona ma aragteen?
May.
Qof kastaaba qofta waa ku mashquuli karaa. Nin kale oo waxaa jiray shalay la dilay oo habar Yusuf reer Sugulahoo nin Arabi toora ku dhuftay.
Haa.
Miyaad aragtay reerkii reer Sugulle oo musnaamaya oo tolaaya leh?
May.
Ninka ciidanka qaranka ee Cabdi Calile ee la dilayna, ee askarigiisa dilayna, dee inaadan waa la mid, Ilaahay baa la dilayaa.
Sax.
Maxaanu anagu ugu musanaaweyna ninkii Arabe lagu dilay taraafikada ahaa ee Gabiila lagu dilay?
Laakiin wuu ka ficil duwan yahay dee ninkan maxay tahay Cabdi Cali.
Duwan yahay.
Maya, ficil ahaan dee dilku waa isku mid oo waa isku kiis oo
Ninka Arabe ee lagu dilay Gabiley, ninkan miyuu ka qaalisan yahay? Bal warkaasi.
Maya, inaad kama qaalisana, laakiin feedbacka ka soo laabtay ninkan dadku horta maxay tahay wadanka
Meeraga isku dhegeysta.
Aan intaa yar dhameeyo. Wadanka horta intii ololihii ilaa iyo hadda xurguf baa iska yara jirtay. Waxaa kolley annaga iyo qolada Habar Yunis ama Garxajis iyo waxa laisku yara xoqayey, aada laisku yara xoqayey iyo nimankaasaan walaalaha nahay Sacad Muuse. Markii Sacad Muuse Ha, anigu Habar Yunis baan ahay, adeer.
Markaa tahay? Markaa ninka Arab ee la dilay, ninka habar ee sarkaalkiisu dilay, ninkan waxaa dilay shakhsi ciidankiisa ah, ninka Arabna waxaa dilay rag beel ahaan baa ninka Arabna lagu dilay oo niman jibaab koraa dilay oon ciidan ahayn. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Bal ka jawaab.
Horta runtii kaasaaba maxay tahay kiis xumaan lahaayoo dee waxaa dishay group baa dilay isku reera. Kana nin askarigiisiya baa dee Ilaahay sabab uga soo dhigo, wax kastaaba sabab bay leeyihin, laakiin falcelintii kasoo laabatay waxa aad moodaa inay muusanow badan Hargeysa ka baxayo oo laleeyahay maxay tahay Habar Yoonis baa ama maxay tahay Garxajis baa dee ugaarsi iyo aarsi wada oo aarsi samaynaya.
Ninkii Habar Yoonis shalayba ninka Arabtoorida ku dhuftay ee reer Caynaashe muxuu kaga duway isaguna?
Waa isku wada kiis.
Markaas maxaa dhacay inaanu cid gaara cidda dishana aynu buunbuunno, cid gaara cidda dishana hoos loo dhigo oo la yidhaahdo Ilaahay baa ku lahaa?
Waa populationka iyo micnaha fekerka aaminsan yihiin dadka iyo micnaha okay, tusaale.
Nin Habar Yoonis soo maaha?
Haa.
Cabdi Cali waxaa dilay Habar Yoonis.
Haa.
Ninkii Arabe, ninkii Habar Yoonis ee reer Sugulena waxaa dilay nin Arabo isna toorre la dhacay, ninka kalena toorre baa la dhacay.
Haa.
Maxay kala duwan yihiin?
Inaadeer, waa kiisku waa isku mid oo dee raggu waa nin waliba waa boqol le.
Waa nin iyo nin maxay kala duwan yihiin?
Dee dadkiibaa micnaha fekerkii dadkiibaa sidii baa wax loo yaraa barbarinayaayo.
Anaa idiin sheegaya.
Haye.
Waxay ku kala duwan yihiin, Habar walba idinku ka baqaysaan Habar haddaad idin Garxajis. Haddaan caawa Garxajis dilna ana qolada Arab hadalna ma odhan kartaan, reer baa ka baqaysaan. Anigu baan idiin sheegaya, wallahi been idiin sheegaya.
Haye.
Nimankii Garxajis, ninka Habar Awal hadday xabad ku dhuftaan, ninka Habar Awal 20 nin bay macalhada leedahay, halkaa 20 nin Garxajis noo soo safa, way soo safaya.
Waa run, arrinkaas wuu jiraa.
Inaadan laakiin Ilaahay baa ku lahaa. Inaadan kursigii baa weli u xiisoonaysaan, kursigiiba sida macal boqolaal nin baa u dilaysaan, kursigii ku difaacaysaan.
Maya, Mujaahid.
Waraabihii dekada way ka wasee. Ilaahay baa dilay. Ninkii Arabe lagu dilay Gabiley ma aragta anagoo hadal ka leh?
Dee annaga miyaad aragtay kuwii maxay tahay shalay toole la dilaya xitaa annagoo hadlana kuwii hore miyaad aragta?
Waa maxay markaa marka inaad dishaan waxaan aad la ruxmaysaa gagagaga gagagaga?
Niyow,
Maxaa la ruxmaysaa adiga dekada weyn ka wase?
Waxaan la ruxmanaa, Mujaahid, waxaa jirta Xagxagasho badan baa jirtay hore oo annaga waxaana qabanaysaa hadalkaana qabanaya sanadkan maanta ah iyo eedaana qabanaysaa oo judhiba waxa la odhanayaa nimanka maxay tahay kursigaa berigii hore ee mucaaradka ahayn baa wax loo yara gegeystay oo way aarsanayaanoo arrimo noocaasa judhiba kaar noocaasa naloo xoqaya moogtay.
Maxaa la ruxmaysaa? War waxaan Garxajis ay la nikinayaan waa maxay la baqayaa?
Baalka in badan baanu ka maqlayn.
Nin Arab aan ahay, anu nin Arab ahay. Ninkaan ninkii shalay tolo xabadu toorida magaceedu reer Sugulaa waa tolkay, waanu dili karnaa. Maxaa la nikinaysaa haddii nin laba nin oo qeyrkooda toor iskaga dhacdo?
Waa run.
Waa maxay wax Garxajis la nikinaya? Waa 10 nin oo caawa haddaad doonto Araba soo dila, haddaan doonto 10 Garxasan caawa toor la dhacayna.
War anagu niyow waan isdhiibnay, Mujaahid annaga.
Waa yaqaanaa dee alla Garxasina xilli aan la ogeyn baa ayaa dilay. Waxa u ninkanaysaa waan ogahay, waa madaxweyne yar, waxaasaa wataale. War waan idin ogahay, khayr baan ku jiray.
Haye haye haye, Mujaahide, caweysi wanaagsan, aad baan horta ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamay.
Aad baan kaga qaadaya inaad gacli.
Ay, ay.
Wallaahi bilaa ninka caawan wada hadal ninkaas, wallaahi bilaah, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna.